Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada mid ka mida qisooyinkii aanu idinla wadaagi jirnay toddobaad walba, mar kastana idinku aad si qurux badan uga falcelin jirteen, aadna aad u daawan jirteen mar walbaba. Qisadan ayaa waxay tahay mid ayadu saamayn aan caadi ahayn leh, maxaa yeelay waxa ay ku saabsan tahay gabar Ingiriis ah oo dhibaato aad iyo aad u fara badan kala kulantay aabbaheed. Waxaad barnaamijkan ku daawan doontaan gabadhaanu markay muslimtay kadib dhibaatadii kala kulantay aabbaheed oo dadka aadka Islaamka iyo Muslimiinta u necba, waase iyadoo hadalka u dhigtay. Iyadoo aabbaheed doonaysa inay ka qariso inay islaamtay ayay waxay samayn jirtay inay xijaabka iska dhigto, cunto xaaraanan ay cunto guriga iyadoo joogta. Waxaa kaloo intaa kuu dheer, aabbaheed hameen iyo maalin uu ku lahaa, "Waxaanu rabnaa inaad dib ugu noqotid qofkaad ahaan jirtay," kadib markuu arkay calaamado uusan u boginin. Maxay calaamadahaas u ahaayeen? Waxaa kaloo aad insha Allahu tacaala ogaan doontaan maalintii interviewga ee shaqo loogugu yeeray ay doonaysay inay iyadu markaa iskeeda u shaqaysto, reerkooda ka baxdo, ay meeshii interviewga timid iyada oo jilbaab qabto oo jirkeeda meel la arka haba yaraatay aan lahayn. Dadkii interviewga qaadayay ee shaqadii yaab iyo amakaag maxaa kala qabsaday? Maalintay go'aanka ku gaadhay inay aabbaheed u sheegto iyo bishii Ramadaan oo soo gashay, aabbaheed waxay u sheegaysaa inay isdhiibtay, Ilaahayna isku dhiibtay. Waa bil Ramadaan. Waxa ku kalifay inay isdhiibto oo bisha Ramadaan ay isdhiibto ayaa waxay ahayd salaada tahajudka. Tatajafaa junuubuhum cani lmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamca wa mima razaqnaahum yunfiquun. Suuradaha gaagaaban ee Qur-aanka suurad ka mida weeye. Gaabnaanteeda yoysan ku sirin, waxay ka mid tahay suuradaha Qur-aanka ugu afka dheer. Waxaa la yidhaahdaa Suuratu Sajda. Markay Ilaahay wejiga dhulka u dhigto, duca ay ku dhufatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu bedelay aabbaheed qalbigiisii. Laakiin ciyaartu weli faanoola faro kama qodna. Arrimahaas ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijkan haddii Ilaahay yidhaahdo. Balse marka hore aan idinkaga mahadceliya dadkiina daawanaya. Mar kasta waxaan rabaa inaan, waxaan jeclaa inaan idinkaga mahadceliyo barnaamijyada aad halkan kasoo deyno dhan aad daawataan, gaar ahaan kuwan sheekooyinka gaagaaban ee qisooyinka ah. Aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. Xaqiiqatan idinka igu dhiirigeliyey. Qaarkood waxay yidhahdeen wiiggii saddex jeer hala soo saaro. Wiiggii saddex jeer waa badan tahay, laakiin markaanu mid helno, midba midda ay ka cajaa'ibsan, ka cajaa'ib badan tahay ayaanu idiin soo xulaynaa. Haddaba waa xulka sheekooyinka aan idinla wadaago. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhahdaa Sophie, waxayna u dhalatay dalkan Ingiriiska. Waa gabar caddaan ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa ay tagtay, markii ay jaamacadda iska diiwaan gelisay ayay waxay la kulantay ardayda Muslimiinta ah ee jaamacadda dhigta, maalin ayaga u gaara oo ay leeyihiin. Dabadeedna Islaamkii ayay uga sheekeeyeen oo arday wanaagsan bay ahaayeen. Ardaydaasna waxaa ku jirtay gabar kaloo ayaduna caddaan ah oo muslimtay. Tii bay saaxiibeen, dabadeedna waa lagu dhuray. Waxa ayna tiri, "The message resonated with me." Ereyga ay isticmaalaysa kaa weeya oo maxay ula jeedaa? Marka fariintan Islaamkiiyo tawxiidka ii timid ayay qalbigayga la hadashay. Maxaa yeelay horey baan ooga soo sheekeynay, qof kasta waxaa ku abuuran fitra rabbaani ah. Marka fidradaa meesha ay ku jirta lala hadlo ama taleefon loo soo diro, sidii il biyaha ayay burqanaysa. Waayahay, gabadhii marka si sahal ah ayay diintii Islaamka ku qaadatay, oo saaxiibadeed waxay u sheegayeen iyo qalbigeedii waxa ay ka raadinaysay oo maqnaa ka maqnaa ayaa ishala bay tiri. Dabadeedna waa qancay, waxaanu ku qancay diinteena qaato, salaadii barataya, xijaabkii barataya, faatixa barataya, kaalayska arag. Waayahay, laakiin gabadhan caqabada ugu weyn oo haysatay waxay ahayd aabbaheed waxa uu ahaa dadka xagjirka ah. Markii uu maqlo Islaamka iyo Muslimiinta wax ku saabsan, aad ayuu wuxuu u necbaa Islaamka. Waa siday iyadu hadalka u dhigtay weeyaan. Oo wuxuu qabay wax la yidhaahdo Islamophobia, wuxuu ka didi jirayba Islaamka. Anigu lama yaabayo, maxaa yeelay noloshiisa oo dhan ayaa waxaa lagu akrinayay Islaamku dumarkuu dilaa, Islaamku xuquuqduu ku tuntaa, Islaamku dadkuusaan yeelaa, Islaamku kanuu yeelaa, oo lagu akrinayay waxaas. Laakiin Islaamka noocaasa uu asaga loo sheegay, anagu xaqiiqatan anigu garan maayo. Waxaana laga yaabaa dad fara badan oo Soomaaliya marka ay arrintaas ay maqlaan, Islaamku waasaan, Islaamku dumarku xuquuqda ku tuntaa, inay yidhaahdaan, "Adeer, annagu waxaad sheegaysa garan mayno. Islaamkaanu garanayno waxa weeye."
Kii Caaisho daahiray xadiisul ifkigii markuu ku dhacay, kii Khadiijo dumarka ka saramariyey ayaanu garanaynaa. Islaamkaanu garanayna waxa weeye maxkamaddii gabadhii la oran jiray ee taariikhda goolka dahabkaa ka gashay, Khawlata binti Thaclaba, gabadha ay kusoo degtay weeye: "Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma." Gabadhaa maxkamadeeda Rabbi baa toos soo farageliyo qaaday. Ma jirtaa gabar ajnabi ah oo adduunka maanta joogta oo maxkamadeeda Ilaahay u qaaday? Maya. Laakiin Khawla binti Thaclaba Ilaahay baa toos usoo farageliyey, una markhaati furay, garabna istaagay. Marka Islaamka annagu aanu garanayno waa kaa weeyaan, kaa gabdhaha ciseeye, sharfa, karaameeye weeye, korna u qaaday ilaa jannadii cagaheeda hoosteeda la geliyay. Yaa salaam! Aan ku socdaa, hayga qabanina, saaxiibayaal. Aabbaheed waxa uu ahaa nin aad iyo aad xag jir u ah ayuu ahaa, Islaamkana aad u neceb. Taasina waxay ku kaliftay markay guriga tagtay, maadaama ay weli reerkoodii la nooshahay, in ay markaa xijaabka iska dhigto, ayadoo aabbaheed ka baqanaysa, dooni jira inay raalli geliso, maxaa yeelay dabadda inay kusoo dhacda dooni mayso. Dabadeedna sidaa ayay ku nooleed. Cuntada reerku ay cunayaan ee xaaraanta ayay habba wasladeeda iska goosan jirtay, anigoo aad iyo aad u dhibsanaya. Waxaa kale oo jira, bay tiri, temptation ahaa amase in maaragtay khamriga cabitaankiisa mararka qaarkood uu qalbigayga kusoo dhacayo, islahaa iyo mayaad galaas ku dhufataa, maskaxdu baa kuu degtay. Waase iyadoo hadalka u dhigtay, hadday maskaxda ku degayso, how about "Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub"? Qalbiga wuxuu ku degaa iyo ruuxu ku raaxaysataa xuska Ilahay. Waaya, si kastaba ha ahaatee, saaxiibayaal, waxay tiri sidaas ayaan ku jiri jiray. Maalmihii dambena waxaan go'aansaday in maaragtay ay aabbahay wuxuu iga arkay, bay tiri, isbeddel, inaan cuntadii cunaynin, gurigii imaanaynin, khamrigii cabaynin. Wuxuuna igu yiri, "What is wrong with you? Inantaydiye, maxaa kaa khaldan?" weeyaane. Calaa kulli xaal, waxa ay u sheegtay in ay diinta Islaamka danaynayso. Arrintii ayaa si qayro caadiya uga caraysiisay. Wuxuu ku yidhi, "Sideed u rumaysan kartaa in uu cirka nin joogo? Ama nin baaba cirka joogo? Laysa ka mithlihi shay-un," buu yidhi. Waa gartay. Waxa uu yidhi, "Waxaan ka baqayaa inay maskaxda inta lagaa xado, gurigayga sanduuqa boostada la iigu soo rido waxyaalaha qarxa." Wuu walwalayaa, wuu baqanaya. Waxaa laga yaabaa inaysan xumaan ka ahayn, laakiin aqoon darro ay ka tahay. Aqoon darraduna waxa ay dhalisaa cunfiyada nooca ugu xun ayay dhalisaa. Sidaan uga falcelinaya. Waxa uu yidhi, "Waxaan rabaa inaad dib ugu soo noqotid gabadhii Ingiriiska ahayd aan dhalay, aan aqaano, gobta ahayd." Waxyaalahaas ayuu ku leeyahay. Wuxuu usoo diri jiray masejo iyo fartiimo aad iyo aad uu ugu aflagaadeynaya iyada iyo diinta. Wayna diiday inay sheegtay erayadaas, maxaa yeelay waa erayo diinta ka dhan weeyaan, waad iska fahmi kartaa. Calaa kulli xaal, arrinteedu siday saa u socotaba, u socotaba, u socotaba, labadaa nololood ay ku noolayd, gurigii ay ka go'day, aabbaheed uu gooyey, cay iyo aflagaado uu isugugu daray. Waxaa la soo gaaray Ramadaan, shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan baa la soo gaaray, bay tiri. Waxaana go'aansaday in aan guriga markaan tagay xijaabka aanan iska dhiginin, ee aan maaragtay noloshaan labadaa nololoodoo kale fog oo aan islahayn aanan ku noolaanin, qalbigaygana ciriiriga ku jira aan ka saaray. Waxaana go'aansaday aabbahay inaan u sheego in go'aankii ugu dambeeyey aan qaatay, lagamana yaabo inaan kasoo noqdo diintan iyo noloshan iyo way of lifetan aan ku noolaa. Taasina saamaynteeda ayay lahayd, bay tiri. Sababta aan saas ugu sheegana waxay ahayd, markaan gurigii aabbahay tago, xijaabkii ma qaadan karo, salaatuleyl ma tukan karo, maxaa la yidhaahdaa, ma cibaadaysan karo. Sidaas awgeed ayaa waxaan u go'aansaday in aan aabbahay u sheego. The big day, maalintii weynayd taariikhdeeda goolka dahabka gashay, Rabbigeed bay u sheegtay, aabbaheed bay u sheegtay, subxaanahu. Markay aabbaheed arrintii u sheegtay, aabbaheed furka ayuu tuuray, si qayru caadiya ayuu furka u tuuray, wuuna ku xayramay. Aflagaado iyo cay iyo arrimo aan qurux badnayn ayuu ku yiri. Dabadeedna ayadii ooyeysa oo aad iyo aad u murugaysan ayay kasoo tagtay gurigii. Waxayna samaysay inay Ilaahay aabbaheed u barido. Salaatuleylka ay ka tukan weyday aabbaheed ayay meelay ku tukata heshay. Dabadeedna Rabbigeed ayay saa u bariday. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sirta noloshu waxa weeye tahajud. Tahajudku ama salaatuleylku waxa weeye waa the crown, waxa weeye waa boqortooyada qofka muslimka.
Ilaahay waxa uu leeyahay: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Habeenkii saddex qaybood marka loo dhigay, qeybta dambe fajirka u dhow, qofka mu'minkaa jirkii dhisay ayuu wuxuu ka ilaaliyaa sariirta. Another words, ma seexdaan. Maxaa yeelay waa xilliga samada Ilaahay uu soo dego samadan dhow, uu yidhaahda: "Waryaa i baryo, wax siiya. Awlaad ma doonaysaa? Beese ma doonaysaa? Gabar qurux badan ma doonaysaa? Wiil aan la arag oo la maqal ma doonaysaa? Maxaad doonaysaa?" Xilligu Ilaahay yidhaahdo weeye. Ayagoo khawfan ka baqanaya cadaab iyo, maxaa la lahaa, nolosha dambe, isla mar ahaantaana rajo qaba. Muslimkuna saasuu ku nool yahay. Ayay Ilaahay wejiga dhulka u dhigtay. Now waxaad maqli doontaan the power of duca, awoodda ducadu ay leedahay. "ادعوني أستجب لكم" buu ku leeyahay, "Ibarya, anigana jiibe." Wejiga ayay dhulka dhigtay, Rabbigeed ayayna aabbaheed u bariday inay arrinteedu soo farageliyo. Aabbaheed ayaa out of the blue ducadii kadib waxa uu usoo diray text message uu leeyahay: "Gabadhaydii ahaan baan kaaga raalli noqonayaa, laakiin Islaamka anugu ma rabo, mana maqli karo, laakiin inaan ku gooyo ama ku aflagaadeeyo waa joojinayaa, gabadhaydiiba." Dabadeedna ducadii markii aragtay Ilaahay inuu qabalay ayay iska ilmaysay, iyadoo arkaysa Ilaahay inuu u jawaabay si toosa. Qof Ilaahay baryey oo loo ajiibin ma jiro. Waa gartay. Gabadhan ayay markii intaasu markay dhacday ayay waxay go'aansatay in ay shaqo raadsato. Shaqadeedii marka ay raadsatayna waxa dhacday, waxaa loogu yeeray interview meel shaqo hayto ay ka apply garaysay. Interviewgii ayay timid. Waa tuulo yar ah, degmo yar ah oo dad ajnabiga caddaana ay wada degan yihiin. Ayadoo dabcan ajnabi ma aha, laakiin now waxay go'aansatay, maadaama ay aabbaheed u sheegtay wax ay ka cabsanaysaana aysan jirinin, inay isku sharaxdo jirkeeda. Aduu markaa meel aadaysa maxaa samaysa? Annagu ragga waxaanu samaynaa timahaanu feeranaa, shaar yaroo maylan baan isaga dhacanaa, wabilahi tawfiiq. Dumarkuna umuurahooday galaan. Ayadu waxaasoo dhan uma jeedo. Waxay dusha isaga waxay isku soo qurxisay make upkii ugu dambeeyey caalam. Mataqaanaa make upka dumarka qurxiya? Suuratu Axzaab baa la yidhaahdaa. Hadday Suuratu Axzaab keliya aysan kugu filnayna, waxaad sidoo kale aad samayn kartaa make upka ugu dambeeya oo quruxda badan, Suuratu Nuur. Labadaa ayadoo ku dadan oo qam ah meel kasta, intaa wejigaa mooyaane iyo labada gacmood, ayay meeshii timid. Fajac ayaa wuxuu ku dhacay nimankii dadkii ka qaadaya waraysiga interviewga. Waxayna yidhaahdeen: "Waa maxay sidaan u eg tahay? Waxaad xiran tahay? Waadan ahayn gabar gobo British ah. What is wrong with you?" waa lagu yidhi. Markaasay waxay tiri: "Kani waa qayb aniga iga mid ah. Haddii aynaan igu qaadanaynina, shaqadiina qaata." Ya salaam! This is yaqiin. Risiqa Ilaah qora. Abshir Faarax Nuur Bacadle, abwaankii weynaa Soomaalida, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi: "War hoy, dalabka quruxsada, arsaaq waa la idiin qoraya. Mar walba beriiskaaga waa helaysaa, saa ku raadin lahaydna adiga hawl kuu taala waay, ama xumaan ku hel ama wanaag ku hel." Tani waa diiday. Waxay tiri: "Diintayda anugu ka tegi maayo iyo xijaabkayga. Maxaa dhacay? Waxa weeye aniga iyo diinteenna lama kala qaadi karo. Aniga xijaabku saasaan ahay," bay tiri. Waayahay, intaas gabadhii marka ay tiri, shaqadii ayaa sidii lagu siiyey. Marka waxaan rabaa meesha inaan wax yar dul istaago. Xijaabku dumarka muxuu u qabtaa? Dumar oo sida yar iga guddooma, oday Soomaaliyeed baan ahay oo da'a oo barya dunida joogay, soona dhallinyareeyey. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaad fahamtaan, raggu waxaa la yihahdaa man is inquisitive by nature. Adduunku wuxuu ninku ugu jecel yahay wax laga qariyo. Mithaal baan ku siinaya. Gidaar baa waxaa lagu qorayaa: "Gidaarkan waa la rinjiyey, wuu qoyan yahay, ha taabane." Intuu arko oo akhriyo wuu farta saaraya. Na fartii ayaa rinji yeelatay, waana loo sheegay. Sababtu waa maxay? Ha samayn baa lagu yidhi, waa laga qariyay, waa loo jiiday. Raggu waxay jecel yihiin ninka, raggu waxay jecel yihiin waxa laga qariyo. Sidaa awgeed, haddii aad doonaysid inaad jirkaaga aad asturtid, waxa weeye dadku ixtiraam bay ku haynayaan. Dadka interview gabadhan ka qaadayana waxa ay arkaysaa, waxay arkeen oo ay qiimeeyeen oo qadariyeen laba waxyaalood: waxbarashadeeda, aqoontay shaqadan u leedahay, yaqiinta diinteeda ay ku kalsoon tahay, iyo in aan lagu mashquulinin laabteeda iyo barideeda iyo lagu mashquulinin, oo qofku qofku yahay loo arko. Xijaabkuna wuxuu sameeyaa waa saas. Anigu qofkaan ahay arag iyo kartideeda iyo waxaan qabo, laakiin ha ku mashquulin macmacaanka dumarka. Luqadda dhalinyarada raalli ahaada, ha ku mashquulin.
So gabdhaha yararkaa Soomaalida jooga meesha la yidhaahdo TikTok oo wasladaha ruxaya, waxa weeye waa lagaa tegey, cidu kuma rabto, mid kaa liitaa ku daawanaya. Gabadhaanu diinteedii ayay ku dhegtay, waxaana suurto gashay in lagu ixtiraamo, ay shaqadiina sidaas ku hesho. Ilaahayna ducadii aabbaheed uu qabalo, dhibaatadii uu ku hayay ay ka dayso. Qisadan maxaa laga baran karaa? Qisadan waxaa laga baran karaa diintan Islaamku meel la tuuro ma laha. Ku dhaga, qabsada, raaca. Bulshada aad la nooshihiin ee aan Muslimiinta ahayn akhlaaq wanaagsan iyo ixtiraam iyo sharaf kula dhaqmo iyo tolerance. Soo dhoweeya, guryihiina ku casuma, u naxariista, ka warqaba. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka dadka u naxariista. Hadduu yahay Hindu, hadduu yahay Buddhist uu aaminsan yahay, hadduu yahay Jewish, hadduu yahay Christian, welcome, soo dhowee, ixtiraam kula dhaqan. Ha qarxinin, ha dadinin, hala dagaalamin. Diinteenna qaxas shaqo kuma laha. Calaa kulli xaal, gabadhaa la yidhaahda Sophie sidaa ayay diinteedii ku haysataa. Quruxda ka muuqatana abo abo beriga ilkaalaha Ilaahay ma tusinin. Guul baa idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.